Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wixii la dhihi lahaa dee ragga meesha fadhiyaana way dhaheen. Xildhibaankana wuu yiri muxuu ahaay, aad iyo aad ayuuna u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego dee waxa jiroo dhan iyo xaqiiqada jirta waa wada ognahay oo waana ka hadasheen idinkuna. Dalkan iyo muhiimadda uu dadka Soomaalida ah uu u leeyahayna waa sheegteen, waa run sida loo sheega waay. Shalay meel halkaasoo event uu ka jiray oo Kenya Airways diyaarad ay iibsatay lagu xinaa, dhowr boqol oo qof oo Kenyaan iyo ajnabi isugu jira ay joogeen yaan la hadalnay. Yani marar horena waxaan dhahay waxaa ka mid ahayd yani dalkan dadkan meesha fadhiya wajiyaashan aadan u aqaanaa, dad ganacsataa oo Soomaali ah oo Soomaaliya intii la joogana ganacsan jiray, markii laga soo tegayna dee xirfaddii ay yaqiineen ganacsiga aheeday ku meel maray u shaqaysa waay. Dalkan waa dalkii markaa annaga Soomaalida ah beledkeenni dalkeenni aan ammaan ku waynay, intaan soo cararnay aan nimiday oon ammaan ku helnay. Yani kii cunugiisa iskool geysa lahaa, kii diasporada muxuu ah biil looga soo diri lahaa, kii shaqo yar yar oo maxaan ku iraha iska ganacsi yar yar geli lahaa iyo ganacsi waaweyn kii geli lahaa intaba. Dalkan ganacsatada khaasatan markaad Xamar in badan oo ka mid ah ay ku kalsoonaan waayeen inay ku ganacsadaan oo wixii ay haysteen oo meeshooda ay ku haystaan, waxoogaagooda yarkaa boorso inta kusoo qaateen inta la yimaadeen waa ku ganacsadeen, waa u badatay, Ilaah u barakeeyey, alxamdulilah. Waa dalkaas yani keeni annagoo aan lahaynay wixii aan ka soo weynay ayaan inta ku helnay. Waajib oo yani diini ah iyo mid dadnimo ah intaba wayna saaran tahay dalkan masaalixdiisa iyo dadkan dalkan iskale masaalixdooda inay ilaalino, Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn intaba. Waxaanan ku gaarnay maqaamkaasna waa kuwa Soomaalida ah oo dalka degan oo xildhibaanku sheegay dalka iskale oo wax ku leh. Yaan la miday cid naga garanaysa ma laha, waana lagu dhowraa. Haddii la buuqa ayagaa noo istaago qayliyo, ilaa markii dambe annagiiba aan haddana Kenyaati in badanoo naga mid a aan noqonnay. Waa sidaa, anigu dadkaasaan ka mid ahaa. Soomaaliya aniga intii oon ay jirta dhibkao dhan waa joogay. Marka ugu dambeyso Shabaab yimiday oo ilmihii inay dugsiyadii iyo iskuulaadkii iyo meelihii ay kala cararayaan inay noqoto, wiil inta la tageen kasoo dhib, mid kale la tageen kasoo dhib. Marka dib waa soo guur intaan imid aakhir beledkaanaan imiday, dhaqaalo badan oo aan weliba muxuu ahay ilmahayga dee iskuulaad waaweyn aan ku geysta ma haysanin, public school aan geeyey nus ka mid ah carruurteeda. Shalay aan madaxweynaha inoo isla joognaa national anthemka markii la qaadayaan aan u sheegay oo God of all creation marka la qaado waa qosin carruurta ay bartay. Yani public schoolska waa lagu bartaa, laakiin iskuuladka privateka laguma barto. Marka sidaasay ahayd. Maalintaan madaxweyne noqday principalkii intay xaaskii u yeertay dhahday, annaga ilmaha marka ma hayn karno meeshaan iska furan waa iskoolkan waad aragteen Khalsa iskoolka la yidhaha South ku yaalla ay dhigan jireen Khalsa oo asalkii Hindida ilaahan jirtay, markii dambe public school ma hayn karna dheheen ilmahan for security reason. Waa ilma aan jecelnahay, waxbarashada ku fiican. Muxuu ahaay, aniguna every week laba jeeraan iskuul tegi jiray oo ayagoo weliba Soomaaliya ka yimiday, quality waxbarashadooda xoogaa ay aad u hooseyso, effort badan Jubbaland gelin. Markii dambe iskuulka ilmaha ku faanay ka mid ahaayeen inay ka tagaan runtii ayagoo oynaa macallimiinta ay dhaheen haddana ma hayn karno ilmahana laga wado. Marka dalkaani waa dalkaas markaan soo cararno meeshii aan hoy ka dhigano kusoo gabano. 1992, 91, 93 mise 94 horaanteedii mid ahay maqaan dalkaan imiday, Garissa Lodge hotelka la dhihi jiray oo hadda muxuu ahay la bedelay, iyadoo sariirta habeenkiina lagu seexdo, maalintiina dharka la kor saaro lagu iibsado. Cawadiina lodge waaye, dadkaas qolkaas u ijaaran yahay, dad meesha iskale la macaamilaan, waa la seexdaa, waa qol jiif. Maalintiina joodariga inta laga qaada sariirta waxaa la kor saaraa dharka la iibinayo iyo meeshaa lagu iibiyaa. Saas iyadoo aan soo joognay, maantana waad arkaysaa muxuu ahaay sida isle ay u taalla iyo waxa naga yaalla iyo hantida taalla. Ma noo sahlan tahay maanta haddana inaan ka qaxno gurno hantidaas? Ma noo rarnay? Ma hoosta intaan sarta quruxda badan muraayadda hoosta inta ka goynoon qaadano bakaaro ma ku rakibi karnaa? So waa inaan ilaalinaa. Marka waa inaan ilaalinaa. Maalin dhow waa u sheegay madaxweynaha iyo dadka reer Kenya oo dhan nimanka la yidhahdo Shabaab. Shabaab waa urur ku salaysan mabaadi ay aamineen, mabaadiduna xuduud ma laha. Yani communismka waa ogtihiin soo u faafay, waa ogtihiin waxaa yani ideaska la keeno dhan adduunyada say ugu faafaan. Deetana sidaasoo kale waa maxaa marka ay Soomaaliya loola associate gareeyay Shabaabka loogu xidhaya? Laanna Soomaaliya ka jiraan, adduunyada meel kale Cag dhigtaan ma ay helin, meeshaan bannaanoo cidlada ay heleen, meeshaanay caga dhigteen, saasay Soomaali ku noqdeen. Laakiin Kenyaana ku jiro, Tanzaniana ku jiro, Ugandisa ku jiro, Ethiopiana ku jiro, Maraykana ku jiro, Ingiriisa ku jiro, all Europe cidaan ku jiro, Carab oo dhan baa ku jirta iyo Asiansko dhan cidaan ku jirin ma laha. Laakiin Soomaaliya inay ka jiraan iyo haddii Shabaab kulligiis oo Soomaaliya laakiin dal kale uu ka jiro, dalkaas kale unbaa muxuu ah la sheegi lahaa, la dhihi lahaa balaaya ka jirta iyo magaciisa. Mushkiladda marka annagana haysatahay waa waxa waaye inta dalka Soomaaliya ay ka jirto meel aan la kontroolin oo dowladda aanay ka jirin oo sharci iyo qawaaniin aanay ka jirin, bulaalka Shabaab waa ku bulaalayaan meeshaas, waana ku bulaalinayaan. Waad ogtihiin Soomaaliya gudaheeda Shabaabku doorka ay ku leeyihiin Somaliland iyo Puntland. Maamulka yarka ah meesha ka jira awgiis yaana ugu suurtagelaynin inay ukuma inta dhigtaan ee meesha ukumahooda ay ku badbaadaan ay ku waxaysmaan. Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya si khaas ah waxay u joogaan waa sidaas, waa baholo madmadow oo wax ku jira iyo wax ka soo baxay aan la garanayn. Taas marka waa midda aan dagaalkeeda ku jirna oo aan rabno horta inaanay imaanin in muxuu ahaay meel oo Shabaab uu leeyahay oo xerada tababarka uga furan tahay oo dugsiga farsamada oo wax qarxa lagu sameeya lagu barto uu ka furan yahay oo dadku inta fadhiistaan ayagoon walwal waxba qaban ay fikiraan inteen qarxinaa, inteen ka dhacnaa, xaggeen aadnaa, inta kusoo qorshaystaan oo awrkooda inta soo rartaan ay markaas ay soo aadaan adduunyada meesha ay rabaan iyo Soomaaliya gudaheedaba. Inta ay jirto dhibkan iyo Shabaab ay wadaan wuu jiraya. Waa naiif dadka meesha ugu xanuunka badan oo ugu muxuu ahay ay ugu danqasho og yihiin ay gaarayaan. Sida hadda uu sheegayay xildhibaanka, dad la dilay oo waad garanaysaan dalkan iyo Christianity-gaba duugtu waa cost, waa qarash meydka in la duugaa, aan duugan karin xataa. Eeg meesha ay ka bilaabayaan. Islii markuu yimiday meesha uu ka bilaabay, eeg moolka iyo meelaha waaweyn ima aadaye, muxuu ahay meelaha yaryaroo dadku ay ka agdhadhow yihiin oo dadka ay joogaan ka aadayaan. Dadkani niman cadow ah, naxariis aan lahayn, dadnimo xataa iska dhaaf, diin iska dhaaf, dadnimo xataa aanan ku jirin. Waa sida loo sheegay. Marka annaga way nagu dhex jiraan, way nala joogaan. Malaaygu amuu biyo la'aan noolaa karaa? Shabaab waa malaay, biyihiisiina waa annaga. Haddaan biyaha ka gurino, werf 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 werf, waa bas khalaas, waa dhammaaday malaaygaas meesha ku dhammaanay. Waxaan rabnaa iskuma keeni karna marka labo. Haddaad wiilkan Cali ah waa Shabaab aad tiraahdo, waa horta sida saxda waxay tahay odagu inuu yidhaahdo aniga wiilkayga waa kan, waa Shabaab, ama waa maqan yahay, waa Shabaab, ha la iska ilaaliyo meeshuu joogo inuu yidhaahdo, ama hooyadu ay tiraahdo, waa sida saxda ah. Haddiiba uu dhihi waayana anugu waa wiilka adeer Cali uu dhalay waa Shabaab inaan anugu dhaho hala ilaaliyo. Haddaan saas la gaarin saanu baan ku jirana. Waad aragteen beledkan xilliyo soo maraa nabad ah, qof aan leta kibanda aan la dhihin, lees warsanin, oo adduunyada ay nabad tahay. Balaayo markay bilaabata kabacdi dee waxna controlka faruu ka baxaya. Kii xumaay, kii ciyaal suuq ahay, kii beesada rabay, kii muxuu ahay waxoogaa khamri wuxuu ku caba waayey, kii maxaan ku irahday dayn loo haysto inuu iska bixi rabay, kiiba fursadaaba la arkaya, fursadaaba meesha laga arkaa. Marka annagu dalkan horta taasna waa lagu leeyahay. Annaguna annagoo annaga isugu roonaanayno, iskaba dhaafbo dalkan iyo xushmadda iyo qadarinta uu naga mudan yahay ixtiraam markaan ka nimaado, annagu lafsadaan annagoo isugu roonaanayno inaan nimankaasi aan waxayno ah nimankaas inaan iska qabanno, la dagaalano, u sheegno dowladda, loo yeero, la yidhahdo lug meeshaas waxaana ka jiro, waa ka shakinay, ma baaba xataa waa lagu amaanay, meeshaanaan ka shakinay ama qofkaanaan ka shakinay in la yidhahdo la sheego. Qofka la dili maayo, la gogoos maayo, waa la baaraa, haddii wax laga waayana waa la iska soo daynaa. Weliba lagu adkeeyo, la yidhaahaye intaad laaluush ka qaadatay berri aan nagu soo dayna in la yidhaha, weliba ee si fiican loo baara la yidhaha. Arrinta oo dalabaadka uu muxuu ahaay sheikha uu ka dhawaajiyey waa arrin dee waana loo sheegay authority-ga. Anigana muxuu ahay pointskan maan ahayn, laakiin wax badan oo hadda inta ku jiro oo dalabaad ka mid uu sheekhu ka dhawaajiyey shalay, waxyaabihii madaxweynaha aan ka wada hadalnay. Madaxweynaha aniga asiga muddo dheeraan wada hadalnay, aniga asiga iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo nimanka maxaan ku rahaa intelligencega labada dal madaxda ka iyo shir kaloo sii gaar ahaan galnay, kadibna waa sii shirnay. Aad iyo aadaan u dareemaa, mar walaa dareemaya madaxweynuhu aad uu arrinta oo positive u yahay. Soomaalida wax problem ku qabo ma laha. Asset Kenya ay leedahay u arkaa Soomaalida iyo shaqadeeda iyo investmentigeeda iyo dadka Kenya ay muxuu ahaay u horseedayaan inay socdaan iyo kulli all of it. Marka madaxweynuhu aad iyo aad positive awliya aakhir buu uga ahaa, laakiin balaayo waxaa la yidhaha bootin bakaylay leedahay. Mar haddii wuxu ay dhacaan ka bacdi Waxa stationka Bangani ka dhacaya iyo waxa muxuu ahay stationka meel hebel ku dhacaya iyo waxaas ku dhacaya, madaxweynuhu ma ogaan karayo, marabaa wuxuu qaar ka qaban karana malaha. Laakiin haddana dadaalku hadda ma yara. Madaxdii Soomaalida, sidaad u sheegteen, dalka in hadda power awoodaha dowladeed ee ka jira Soomaalida influence ku leedahay, waxaad aragtay ay keeneen oo muxuu ahay magaciisa. Waxaan rabnaa nimayahow aan muxuu ahaayey nimankaas dagaalkiisa aan u dhammaan oo yaan la qarinin. Waa dhimanaynaa, daday dilayaan dadka qaar, qaarka yaryar sida la sheego, qaarka yaryar, dadka hoose, levelka hoose ana lacagay siiyaan. Ninka aanan lacag inaanay waxayn karin ay arkaan dadka qaarkiisna ama farahay ka qaadaan ama waa tahdiidaan ilmahaaga, businesskaaga, adiga laftaada. Wake up. Dad badani sidaasay Shabaab ugu shaqeeyaan. Dadka meeshaan fadhiyaa dadka waxaas lamid ah maaha, waa ka weyn yihiin. Waxaan soo jeedi lahaa dadkeenna inta shirar badan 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 markii dhib dhacleen isku soo baxnaa, isku soo cararnaa, ayadoo nabad jirto oo adduunyadu degan tahay. Dadka inta la isugu yeero, dadka mar walba in la wacyigeliyo, la waxeeyo dadka in la wacyigeliyo. Shalay madaxweynaha qodobada hadda meeshaan ku yaalloo kale oo madaxweynaha ka hadla waxaa ka mid community policing, amniga Soomaalida in wax laga siiyo oo la yiraahdo adigaa ka mas'uula, waa lagu warsanaa, go ahead, ereyadan dadka degan yaha waa nolosha ku yaallo xaafadan, odayaasha degan isku imaada, keena amniga dadka mas'uulka ah. Dadkaasi cawada ciddaan ninkaanaa ku soo kordhay, reer adeer jaamaco yuu yahay nin wiilkaan idin yimiday, in la og yahay oo la sheego. Masaajidka nimaan ku soo dukan jirno dhowr salaadood ku dukan haddii la arka in la sheego, la yidhaha, haye saaxib, adiga intee degan tahay, intee nooga timid? This is waa sidaas. Haddii kale dee qofku inuu iska yimaado, weliba dalkan sida loo sheega tolerancega, culimmadeena qaarkeed aan ognahay marka ay muxuu ahay wacdinayaan waxa ay ku hadlaan iyo siday u hadlaan iyo cajaladaha ay duubaan iyo oo aan weliba aan juuq loo lahayn. Waxay ahayd dadka qaarkiis in oo yacni mar hore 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 muxuu ahay la waayey ahayd, yani dowladnimo iyo magac, laakiin haddana waa la arkayay cajaladu duuba, cajaladaha la soo qaadaa, jidka inta la safaa lagu gadaa. War waxaan war waa uun muxuu ahay dulqaadka waa waxoogaa zaa'id zaa'id uu runtii uu noqday, laakiin dulqaad badan yaa ay yeelan. Midda ka community ahaanna waaba muxuu ahay xildhibaankaa sheegay waxa ka suuroobo oo aragnay iyo waxa annaga naga suuroobo. Marka way fiicneed, ra'yi fiicanay ahayd kaniisad haddii oo dhulkeeda la xaraashiyo la gadanayo xataa inaan annagu ka leexano way fiicneed. Qof kale ha gato, runtii maslaxada ku jirto, beesaa ku jirto, waxa ku jirto, laakiin haddana at the end of the day beesada iyo qaninimada iyo faa'iidada ugu badan waa inaad dalkan aad joogtid oo dadkiisu ay kugu qanacsan yihiin. Laakiin cadow haddii lagu arko maalin la yidhaaho, "Oh, these guys dhaqaale bas meesha uma imaaninee, muxuu ahay caqiidadeennay duulimaad ku yihiin," haddii lasu sheego oo weliba wax magaratada iyo dadka hoose iyo loo sheego laga dhaadhiciyo, that is the beginning of the end. Waa problem weyn oo muxuu ahay aan la xallin karin. Marka aad iyo aadan waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Kenya, waa la hadalnay, waana la sii hadlaynaa, mana ka joojinayno. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxweynuhu shalay wuxuu ballan qaaday si cad dalkan Soomaaliga sharciga kula qaanuunka joogo waxaa waajib noo saaraya inaan ilaalino oon daafacno. Kan qaxootigaa ee qaxootinimo lagu aqbalay ee joogana sidoo kale inuu ammaan helaan qaxootinimada loogu aqbalay waa ilaalinaynaa. Markaan dhibaata jirin, kii aan sharci haysan xataa inuu iska noolaado, meesha iska shaqaysto, nolol caadi helo, wax dhib aan ku qabno oo hadda aan u diidanahay ma jirto. Laakiin markay waxaan yimaadiin dee waxaan aaminsannahu dhahay ninka Soomaaliga sharciga ku jooga iyo kan qaxootiga oo qaxootinimada ku jooga inaanay ku jirin. Ninka waxaan qasay wax qarxiya dalka sharci inuuna ku joogin aan qabnaa u dhahay hadduu yani Soomaaliya. Marka inaan sameyno waxaan rabnaa waa un dee waa sidaas, waa un la hadalnay aad iyo aad inuu wuxuu iga ballan qaaday personally inuu involved ugu noqonayo oo Soomaalida iyo amuuraheeda xaggay marayaan, say wacyiin, maxaa jiro, cabashooyinka la soo sheegay isla markiiba inay hore ka address garaynayaan. Marka yani waa arrin yani aad iyo aad muxuu ahay muhiimadeeda leh una weyn inaan aad iyo aad annaguna dhinaceen aan ka dhowrno oo aan ka hagaajino muxuu ahay naga mudan waay. Aan ilaalino, aan ka shaqayno, aan waxayno, dadaalkaas aan la nimaado annagoo annaga isugu roonaanayno. Marka taas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Annaguna dowladda Kenya waa sii wadaynaa, laakiin at the end of marka ugu dambaysaahi ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga ee aan sharci lahayn ee dalkaani dowlad jirto ay soo qabtaan, option kale annaga hayna ma laha. Dadkaana waa qaadanaynaa, waa la tegaynaa, dalkeena ku noqonayna. Hadduu noo xun yahay, hadduu noo fiican yahay, kaasaan leenahay. Sharci la isweydiinayn, ninkii sharci inta ku joogi karaa sharciga kaan ku joogi karin, the home is Somalia, Soomaaliya u noqonay. Waa ogtihiin Jubba, South Sudan ayaa dhibaa ka dhacday, awooddeena ayada aad ugu dhib badan tahay, dadka waa rafaadsan. Haddii la yiri waxaan qaba waa soo qaadnay. Intana haddii berri inta la isoo waca la yidhaha dowladda Soomaaliya tinahaa intaan Soomaali waaye, sharci ma laha, dalka inaan ka saarnaa rabnaa, see idin yeelnaa, xuduudda maa idinkugu daadinaa? Marmaya bal xuduudda ha ku daadinine, muxuu ahay, annagaa u imaanayno qaadayn inaan dhahno waa ku khasbanaa, waana yeelaynaa haddii intaas ay timaado. Waxaan aad iyo aad u codsanay dadka in aad loo vet gareeyo, dadka aad in loo yani loo hubiyo inuu horta taas lafsideeda sharciga mideena sharci ma laha. Marmarka qaarkood dad sharci lahaa muxuu ahay dhibaato gaarta, marmarka qaarkood Soomaali muwaadiniin oo Soomaali Kenyans ah dhibaatadu gaartaa, ama annagoo noqonay aan noqono ama kuwii beledkan u dhashay ha noqdaane. Marka taasna waa aad iyo aadaan uga codsan, waan ku adkaynay in la hubiyo qofkan Soomaaliga horta muxuu yahay. Hadduu sharci leeyahay, waa ballan cad uu qaaday, wuxuu dhahay ama sharci oo joogta dalka uu ku joogo oo ganacsi hadduu leeyahay ama qaxooti hadduu yahay sharci, qof Kenya inay joogto qaanuunta dariiqa qaanuunka dhigay soo martay oo sharci leh ma la taabanayo dhahay. Sharciga iyo qawaaniinta iyo aniga oo madaxweynaha ana waan protect garaynaynaa dadka noocaas. Haddii dhib aanu jiri lahayn, wuxuu dhahay kuwaan iska nool xataa annagu maxay u nool yihiin ma dhihi lahayn, laakiin hadda meesha dhibaa yimid, dad innocent ah la dila, Soomaalida laftoodaa la dila, kuwo kalea la dilaa, dadkaan ma kala saarayaan Soomaali iyo Soomaali la'aan ma kala saarayaan, Muslim iyo gaal ma kala saarayaan. Yani kiniisadda marka oo kiniisadda la weerar la leeyahay, cafeteriada Barfield agtiis ku tiila kiniisad may ahayd? Hotel Jazeera ma kiniisada? Maxkamaddii muxuu ahay Soomaaliya ku tiilay court house ma kiniisaday ahayd? Dadkaana yaanay waxbana khaldin, kiniisad ma aha, kiniisad uma socdaan. Dadkaani waa dad nolosha diidan, dadku inay noolaadaan, deganaadaan, waxelaan. Diin ma ah. Culimmadeennu 100 jeeray noo sheegtay inaanay ahayn waxa la sheegayahay diinta aanay meelan ku lahayn, oo aayadihii Qur-aanka iyo xadiidka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inay diddi ku yihiin waxa ay samaynayaan. Dadnimadina intaasay hadda soo gaarsiisay. Marka annagoo annaga isugu roonaanayno oo martigelintii iyo karaameyntii dalkaana lagu sii u roonaanayno, dalkeennii Soomaaliya laftiisa u roonaanayno, nimankaasi yaanan waxba ka reebanin, aan la dagaalano. Oo dowladda Kenya marka waxaan ka qaban karna annagu aan ka qabanno, waxaan ka qaban karna dowladda aan la kaashano, dalkan joogto ha loo sheego. Sidoo kale Soomaaliyana sidaas oo kale intaas un baa nagu hayso oo muxuu ahaa aan ugu dhibannahay in dadkiina isticmaalay. Muxuu ahaay Xaaji Xuseen arrinta cadaaladda uu ka hadlay aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Yacni dadka muslimiinta meel hadday isugu yimaadaan waxa wanaagsan inay isu sheegaan ama isxasuusiyaan, waxa waaye waa waajib muxuu ahay diini ah, waan ku mahadsan yahay. Minoritiesku aad uga hadlay. Laba waxyaabood, yacni wax badan oo aan jeclaan lahayn inaanay jirin ama aanay dhicin ayaa Soomaaliya ka dhaca oon raalli ka ahayn. Dadkan minoritiska annaga oo aan kaan u nimiday politically horta ayagoo waad ogtahay marginalized aan u nimid oo la leeyahay intaasoo qabiilo la isku geeyo Soomaali ah nus waaye oo qabaa'ilka kale nus ka yihiin. Weji aniga aan aaminsanahay haddii si dhaba loo tiro koobo intaasoo qabiil marka la isku geeyo, qabaa'ilkan kaloo waa badan yihiin, waa weyn la leeyahay, inaanay ka badnayn aan qaba. Meel ay ku qoran tahay qaanuuniyanna ma jirin. 4.5 arrinta la yidhaahdo dastuurna kuma qorno, sharcina kuma qorno, meel ay ku qoran tahay ma laha. Nimanaha uun maslaxad siyaasadeed ka dhex arkay beri way un gadeen, waana dadkuna waa ku qanceen oo way qaateen. Ajnabi baa ku jira iyo influencegiisa. Taas waa taan la diranay annagoon dhahnay dadkan Soomaalida ah haddiiba aan afartameeye mise kontomeeye qabiilay ku dhow yihiin, halhalay dadka dhan ula sameeyin, haddii aamana dhihi karin maanta balaan dhahno nus ma ahanaya inta Soomaalida ay qabaan ay qabaan. Cabinetka waad aragteen kii hore iyo kanba, wasaaradaha ugu muhiimsan oo ugu waaweyn ayaa dad ka tirsan, dadkaas waa minoritiska la yirahdaa ku jiraan, yaa wadaan hoggaanka ah, waana ku fiican yihiin, waana ku ammaanan yihiin runtii. Qof Soomaali ah waaye, qof Soomaali ah, qof Soomaali ah wax dhaamo ma jiro. Waxa uu dhaamahay waa wuxuu bartay iyo dadaalkuu sameeyey. Hadduu ganacsado Ilaahay u barakeeyena wuu dhaamaa, hadduu wax bartay oo aqoon la yimid mid adduunye iyo mid kalebana wuu dhaamaya. Laakiin in uu reer hebel yahay oo reer hebel u dhashay daraaddeed qof Soomaali ah oo u liita ma jiro, waa waxaynayna. Maxaa soo haray? Qabaa'ilka Soomaalida waa ogtihiin intaasay colaad kusoo jireen oo isdilayeen. Qabiil haddana la tirtiray oo meeshii laga waday ma jirin. Qabiil walba meeshuu joogaa, dagaalkaana la riixaa, waryaa iyo tole intuu yidhaho soo qoray aruursado soo noqdaa, kuwii haddana dhinac kale u riixa, meeshaas unbaa la joogaa. Lama qabiil dhulkan reer hebelaa deganaa jiray 20-kan sanoo dagaalka sokeeye jiraa laga raray, waxba kama joogaan, dhul la leeyahay maanta ma jiro. Ha la isku dhexaysto, ha la iskula dhibanaado magaciisi. Waxaa nasiib darraa marka dhibaatooyinka dowladdaasi ka mid tahay qabaa'ilkaasi markay isdiraraan dowladda in lagu soo xidhiidhiyo oo la yidhahdo ama dowladda Askariga dowladda haddaad meel u dirto waxaa leeyahay waa reer hebel, wasiirkii dowladda haddaad u dirto waxaa leeyahay waa reer hebel, ilaa markii dambe dee madaxweynuhu lasidiis waa reer hebel la yiraahdo un lagana shaqeeyey si systematic ah. Waad aragteen riboorada qaarkood oo caalamiga lagu soo qoro madaxweynaha qabaa'il baa ayaa hub la siinaya. What does mean that? Yani aniga maxaa motivation ah oo incentive ah inaan reer hebel aan intaan soo maqaamka hadda aan joogo soo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya intaan ka imaado inaan reer hebel imaado? Waa maxay incentive ku jira? Wax ku jira haba yaraatee ma jirto, wax ka jirana ma jiraan. Cadaaladda dalka systemkiisa siduu u qariban yahay ayaa systemka cadaalad waxaana waxaa daaweyn kara cadaaladdu ay ku imaan kartaa waa system jira oo cadaaladeed oo shaqaynaya inuu yimaado. Laakiin qof keligiis cadaalad ma samayn karo, 100 qofoodna cadaalad ma samayn karto. Laakiin markii systemkii, nidaamkii iyo awooddii lagu dhaqan gelinaya waxaas lagu fulinaya mugay timaado waayo dowladdu waad garanaysaa meelaha ay marmarayso. Laakiin Ilaahay idankiis iyo waxaa kaloo problemka haysta waxa waaye degdegsinyada. Waxaan rabnaa inaan aragno quick results ama yani wax degdeg ah oo maanta haddaan wax baran berriba inaan adduunyada wixii ugu fiicnaay. Dalkani dhowr iyo 20 sano burbur kusoo jiray, haddana waqti kaloo dheer ayuu u baahan yahay inuu ka soo kabto oo ka soo waxismo. Dowladda waa cunug yar oo socod baranayo. Cunuga socod markuu baranayo istaago meeqa jeer uu kufaa u dhacaa wax badan. Haddii marka la yidhaaho waa booday, cunuga waa istaaga, haddana waa inta qoslo istaago, haddana waa isku sii daya. Laakiin haddii yidhaha dabaal waa dhacya fiiri, marka daba dabaal yaa lagu dhihin uu leeyahay waa fadhina maba kacaayo. Dowladda marka waxaan rabnaa in laga daayo dabaal waayada. Waa boodeen ina la yiraahan rabnaa, waa khaldane, laakiin waa boodeen muxuu ahay haye hore u soco ina la yiraahan rabnaa. Laakiin bal fiir waxay sameeyeen haddiina la yiraahdo birina mid kale maanta bar waxaan gaarin aan dhahno bal waa ladku buuqahay, bal iska dhaaf, waxaan yaan ladku buuqin, bal meesha iska joog. Wixii hadda dhacday in badan oo kamid ay dhacday. Waxaan qofkan haddaa meesha ka qaada ama reer hebel kugu buuqaan, kan haddaa inta geysid ama maxaa meel kale ka dhacdaa iyo wax lamid ah. Wasiirkii cabsanayo muxuu ahaay madaxweynihii wixii loo wada baqayo reer hebel. Dadkeenuna maanta yani loyaltiga dowladnimo ma jirto, loyaltiga qabiilkaa jira. Nin kastoo waa bisil yahay aad is leedahay oo xag macnaa aqoon maadi ah ama aqoon diineed u bisil yahay aad is leedahay, wallaahi billahi tallaahi magaca Ilaahay ku dhaaranaya, waxa aragna waxa waaye reerkiisa haddii la taabto wuu jirana, wax reerkiisu aanay raalli ka ahayn markuu arko wuu jirana. Aniga adiga maxaa kugu dhacay reerkan? Waana maxay wixii 10 milyan oo Soomaali ah yaa laga hadlayaa 50 darajo oo jirta sida loogu qaybin lahaa. Mid unbay gaari, mid ma gaarayso. Midaa maanta joogay booska waa laga kicinaya, mid kalaa fadhiisanaya, waxaa la ii kici ku leeyahay oo adigu soo meel hebel. Yani maalin dhaweyta niman ay waxay dhaheen anaga A B C D aan rabnaa madaxweyne. Waxaan dhahnay dee hadday idin gaarto dowladdan waa ballaarantay, waad keenaysaan meeshaas ama meel kale, laakiin dowladdaad ka mid. Markaasaa waxaa noo dheeraa la yidhi A B C D ne oo hadda joognana inna laga qaado ma rabo. Bas waxaan dhahaa waa fiican tahay, waa fiican tahay, laydinka qaadi maayo. Kuwan aad dalbateen ma bannaan yihiin? Meel cidla oo bannaan miya mase dadaa joogo? Maya, haddii dad joogaan in laga qaado aragtid adigana kaaga berri waa laga qaadaa, laakiin adigana iska joog meesha aad joogtid, kana ninkii jooga ha joogo, bas yaan meesha aan fadhin. Haddii aan ahayn war dowladdii marka gacmaha in laga xiro oo dad badan barbagaan inta magaalada Nairobi weliba ugu sii darnaato. Xamar waaba si aan u naqaano sida Nairobi, kii xataa Xamar oo inuu wax qaribo rabo Nairobi soo aadaa, safaaraddan u tag, muxuu ahay communitygan inta ku shiri, maxaan ku irahdaa gaalkan la hadal, maxaan ku irahdaa intaas un maxaa qaarkood dad siyaasiyiin oo dalka inay madax ka noqdaan rabaan. Waa waree dhacaana helay dalkan asoo fiican walba berri aad madax ka noqotid meeshuu joogo aad hore xoogaa uga kacee adigu ka leexo. Marka aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliya natureka iyo dabeecadda u samaysan tahay iyo meesha ay marayso khaladaadkeedu waa badan yihiin, laakiin haddana wax badan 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 oo shalay jiray ayaan maanta oo aan ka nimiday ka soo gudubnay. Maalin maalmaha ka mid ahaa iyadoo la sheekaynayaa nimaa wuxuu ka hadlaya magaalada Muqdisho 100 iskuulaa ka furan, waa horumar la taaban karo. 100 iskuul markaas oo iskuulaad iska yar yar oo muxuu ahay magaciisa wuxuu dhahay maaqaan 50 60 kun oo ardayna way dhigataa. Nimaa istaagay wuxuu dhahay waxa aad ka hadlaysaa waxa uu dhahay dhibic badda lagu riday. Soomaaliya 2 milyan 3 milyan oo ardayaa laga rabaa, 50,000 30,000 oo arday waxa uu dhahay dhibic badda lagu riday. Gabadhaa istaagtay waxay dhahday ninkaas warkiisa waa run, laakiin Dhibicdaas badda lagu riday haddaanan aqoonsanin oo aanan ku faanin oo aanan jeclaysanin, badda dhanna ma aqoonsanayna dhah. Dhibicdaas haddaanan aqoonsanin oo aanan u arag wax weyn inay tahay, biyaha badda oo dhanna waxba macnaa manoo sameynaan, mana aqoon macna manoo tira, mana aqoonsanayn. War haddaanan tillaabaha yaryarkaa oo muxuu ahaaye tillaabo caruureedka oo lala kufkufayo la qaaday aanan intaan u bogno aanan hore u sii soconin, hadhowna midda weyn hadday noo timaadaba Ilaahay cirka noogu soo dejiya xataa waxba manoo tarayso aqoonsanin. Dalkaani wax la yidhaahda reer hebel caqabaday ku yihiin. Reer hebel ra'yi siyaasadeed oo dowladnimona ma qabaan. Reer hebel ajanda dowladnimo qabaayo ma jiro Soomaaliya. Reer hebel ajanda reer hebelow qabaa. Waxaa wax kala dhexeeyaan qabiilka deriska la'ah, qabiilka awal beerta iyo barta iyo xoolaha ay ahaan jirtay, haddana qabiilka rivalka siyaasadda kala dhexeyso. Marka Hawiye asaa madaxa iskula jira, Daarood asaa madaxa iskula jira, Dir ayadaa lugaha isku dhegan, beesha shanaad lafteeda la sheegayaa is haysato, laanna wixii ayaga iskula soo noqdeen kala dhexeeya. Qabiil qabiilka kale wax kala dhexeeya ma jirto. Marka baarlamaan ha la sameeyay, waad aragteen, saasaa lagu sameeyey. Xukuumad ha la soo dhisaa la yiri, waad aragteen, saasaa lagu soo dhisay. 25 wasaaradoodaan leenahay, shanta beelood oo min shan wasiir ah waaye. Ma fiican tahay, ma xun tahay, adinkaan idin deyna, laakiin unavoidable, waa laga leexan waaye, waddo laga leexan waaye noqotay. Laakiin waxaan aaminsanahay tartiib tartiib berri waan gaarin aan uga leexano. Go'aanay dowladdu hadda gaartay positionska professionalka ah dowladnimada in loo tartamo, markaan in loo tartamo oo aanay noqon meelo badan oo nominations, magacaabis, madaxweynaha soo magacaaba la dhihi jiray. Waxaana go'aan ku gaaray xukuumadda dib ugu celiyay in loo tartamo, la publish gareeyo, la tartamo. Weliba meelo qaarkood, mustawayaal qaarkood isma aaminayna inaan recruitment agencies oo caalami ah inta kiraysano aan dhahno go aan dadka noo vet gareey. Baarlamaanka maamulkiisa, managementiga baarlamaanka saas lagu waxeeyey. Min Somaliland ilaa Puntland ilaa Minnesota ilaa meel aa laga soo wada apply gareeyey. 40 qofoodaa la qaatay, Soomaali ah way joogaan, dacwo iyo dood kama imaanin, lama buuqin, lama qaylinin. Kuwii positionskaas jooga laftoodu ma qaylin, tartanka wax ka galaa la dhahay. Xisaabiyaha guud iyo maxaan ku rahaa hanti dhowraha guudaan ranaan waxaa leedahay madaxweyne weligood looma tartamin meeshaan, political appointees waaye, career lagu sameeyaa. Waxaan dhahnay maya, markaan waa loo tartamaa. Bangiga adduunkaan u yeerna, waxaan dhahnay hanalala qaabay, hanalala shaqeeyo. Hay'adaan markii dambe naloo taban karaynay, recruitment agency international ah, waa la soo vet gareeyey. 40 qofood oo Soomaali ah soo apply garaysay, saddex iyo saddex, shan qofoodaa la keenay. Shantii xataa waxay dhaheen labay sii saddex iyo saddexaa la keenay. Wasaaradda maaliyadda, guddiga maxaan ku yidhahdaye baarlamaanka maaliyadda, muxuu ahaayey xafiiska prime ministerka, gudda koosaa, saddexdan qofood fiiriya, la fariista. Awal waxaa lagu soo sameeyey qualificationskooda iyo recordkooda. La fariista, la warrama, dhagaysta, qof ka soo bixiya. Laba qofoodaa laga soo bixiyey oo qabiil maanta sheega kara, walaa waataan ku keena meesha, waataan kuu lobbying garee dhihi kara aanu jirin. Positions kaloo badan oo senior government positions sidaas in la yeelaan rabnaa. Waa isku dayeynaa inaan tartiib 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 aan leexano oon aadno waddada saxdeeda adduunyada iyo taqiina, laakiin ma culays yara, ma dhib yara. Meeshaan inta la yimaado maalin walba lees cambaar, xildhibaanka waa la caynaa, waxaa leeyahay wax ma tara waaye, wax uu dowladdu qabtay ma, wasiirku muxuu noo qabtay, wasiirku muxuu wasiirka tacliinta muxuu qaban karaa reer hebel? Tacliinta Soomaaliya iyo waxaas muu ka hadli karaa? Tacliinta reerkeyga muu ka hadli karaa? Mase tacliinta reerkiisaaba meel ay ka soconayso oo ku gadmayso oo waxaynaysa ay jirtaa? Wuxuu waa nagu yar yihiin, xaaladeenu waa wixii la dhihi jiray cantuuga jilaan cambacanu bidaa wayna haysataa. Yacni wax kasta 100 scholarship haddaan maanta helno, qaybinteeda problema ka imaanaa, colaaday dhale. War ha dhasha hadday rabtay, socda sidaan u lahayn waa un soconnaa, waan fiicannahay. Annagoo aad iyo aadaan kalsooni badan u qabnaa. Waxa ugu fiican berri iyo berri dambe ma helin, laakiin haddana waxbaa isbeddelaa ka jira dalka oo la taaban karo oo u baahan in la aqbalo oo la aqoonsado oo la ictiraafo. Mid kale oo badanna Ilaahay idankiisa wuu soo socdaa. Amni darrada iyo dilka iyo qaabdarrada waad garanaysaan. Soomaaliya meesha ugu sarreysay waxay ahayd madaxweynaha iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda, waana la soo weeraray, waa la soo galay, 100 mitraa lagu dilay ninkii Shabaab ah ugu soo ninkii ugu dambeeyey meeshaan fadhiyay, 100 mitir meel u jirtaa lagu dilay, asoo qorigiisa kula ordaayo oo meesha aniga aan fadhiyo u soo socdo. Marka dadkiina waa inta kale Soomaali aan waad aragtay. Marka waxaana haystaa iyo cadowgana haystaa waa kaas, inaan fahamnaan u baahannahay. Marka Shabaabku way ka tanasuleen waana ka tageen wax la yidhaha qabiil. Qabiilka waxay u isticmaalaan marka adiga wiilka ku xiga lagu soo diraayo in lagugu dilo la rabo. Qabiilka waxay u isticmaalaan marka reer hebel reer hebel inay qoorta isku galaan la rabo. Meel walba oo buuq siyaasadeed ka jira Soomaaliya dhexdeeda lugay ku leeyihiin, waa ku jiraan. Kuwa qabiilkaas ka tirsanaa lasoo diraa, qabiilka kalena kuwa ka tirsanaa loo diraa, labada dhinacba waa laga shidaa. Markaasaa adoo ogma marka qaarkood war kuwan qoryaha haystee maleeshiyada reer waalile waa shabaab, hebel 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 muxuu ahaay yaa ku jira seed leedihi. Markaasaa haddana buuq iyo qayle iyo un ay taagan tahay. Marka duruufahaas ad adag oo dhibka badan aan ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad ayaan mar kale rabaa inaan idinkugu mahad celiyo. Wax kasta oo magaca dowladnimada Soomaaliya aan ku qaban karno, dadka degan dalkaani in ay ku noolaadaan nabad, ay ku ganacsanaadaan, ay ku sharfoonaadaan, waa samaynaynaa haddii alla yidhaah. Madaxweynaha dowladda oo haddaba aan baa cod weyn ku leenahay intaba waan approach garayna, waan la wada hadlna, waan la hadlaynaa. Laakiin at the end of the day dalka aan leenahay kaas waay, kaas inaan hagaajina ayaa intan waa hagaagi. Markii shabaab Soomaaliya laga waayo, inta shabaab ma joogi karo. Laba Soomaaliya kasoo carartay iyo laba laga soo diray hadday doonaan Soomaali ha ahaadaan ama Kenyaan ha ahaadaan, hadday doonaan imaanaya inta ama telefon lagu soo hago loo waxeeyey. Waxaan u baahannahay marka Soomaaliya inaan hagaajino, dalkeenni waaye waa ana aan ka wada shaqayno. Xumaha sidiisaba wax ma keeno, kelmadda xunna waxba ma keento. Muxuu ahaay wax fiican in la yidhahdo, haddaadan wax fiican dhihi karin walba xataa iska aamusta, sidii muxuu ahaay uu ahaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee habboon. Dadkeenna aan wacyi gelino oo maanta aan intaas ku wacdo. Aakhir kelmadda ugu dambaysan raba inaan ka faa'iido, inaan fursaddan uga faa'iidaysto waxa waaye safiirka Maxamed Cali America waa ammaanteen markii la yidhaahdo amuurihii qaxootiga, amuuraha dadka meeshii wax ka jiraan, mar walba inuu soo dhex istaago oo waxeeyo waajibkiisa waaye, wixii loo soo diray oo loo waxeeyo waaye. Laakiin haddana adinkuna inaad ku kaalmaysaan ood ku taageertaan ood ku waxaysaan yaa xaq laydinkugu leeyahay. Safaaraddii meeshaan aan ku lahayn, dhulka aan ku lahayn, ood garanaysaan dhibaatada iyo rafaadka laga soo maray. Dad badan oo muxuu ahay ka tirsan Soomaalida deegaankan degan mahadi ha ka gaartee door badan ay ka qaateen, ama dhaqaala ha ahaato ama codkooda ha ahaato. Intii u dambeysana dowladda Soomaaliya xalkeeda garanaysaan yaa qarashka ugu dambeeyey oo accumulation weliba dhowr sano lasoo accumulate garay ah waan bixinay, lacagtii waa iska dhiibnay. Waxaa noo dhiman inaan gurigii guri oo safiirku degi karo. Maxamed Cali America maanta joogo, berri jaamaca imaanaa, maalinta kale Xaliimaa imaanayso, maalinta kale qofaa imaanayo Soomaali ah, safiir unbaa imaan doona u shaqeeyo ummaddan iyo masaalixdooda ka shaqeeyo. Gurigii in la dhisaa la rabaa. Haddii dowladda laga sugo maybe 2020 inuu noo dhismi doono, laakiin intaan inta lamida hadday u istaagto waxaan aaminsanahay 2014 dhexdeeda inuu dhismi karo oo calankeena uu ka taagmi karo, safaaraddeena ay ku waxay karto, annaguna markaa ku dhiiri karno dad badan oo kale inaan keeno. Waxyaabaha shalay oo dowladda Kenya inagala hadashay waxaa kamid ah dad badan oo dowladda Soomaaliya inta inay u joogaan ay ahayd way maqan yihiin, ma joogaan. Annaguna ma keeni karno duruufaha jira awgeed, laanna qofka diblomaatiga imageka wejigii ummadda dhan waaye inuu qurxoonaado, uu fiicnaado, si fiican u labisnaado, meel fiican uu joogo, baabuur fiican oo wato, magaca iyo maqaamka Soomaalida ku jira. Laakiin nin tacbaana oo ama baryootamayo ama maxaan ku rahdaa suuq madow iyo nolol balaayo ka raadinayo ku dhex jira, haddii uu diblomaasiga noqdo way dhib badan tahay. Marka dad badan waxaan u keeni weyna waxyaabahaas, laakiin Ilaahay idankiis hadda barnaamij wasiirka cusub arrimaha dibadda yimid barnaamij cadow keenay, asiga iyo wasiirka maaliyadda iyo wixii iyo qaabay hadda sameeyeen. Safaaradaha meela qaarkood joogaa muhiimka Nairobi ay ugu horeyso waa empower garaynayna, waana la xoojinaa haddii Alla yidhaah. Laakiin waxaan rabaa akhyaartiina intiina inta joogto maanta markaa meeshaa ka tagtaa inta shirtaan guddi inaad samaysaan sida safaaradda loo dayactiri lahaa. Dowladda Soomaaliyana qaybteeda way la imaanaya haddii Alla yidhaah, ayadana way idin kala qaybgalay. Laakiin idinka yaan rabnaa inaad liidka qaadataan oo la kacdaan dhahaan annaga intaanan ana aadaanan u hubaa haddii muxuu ah loo istaago in la helaayo guriga safaaradda hana loo dayactiro, wixii la qaban karo oo dadku ay qaban karaan ganacsatada Soomaaliyeed ha qabtaan iyo community-ga intaba, wixii soo haro dowladda looga baahdana dowladda haye halahaana laidinku aadiyey ka soo baxo hana la dhaho, meeshaan rabna aan la galne waan keenayna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, khayr badan iyo wanaagaan idiin rajaynayaa. Waxaa soo haray muxuu ahaayey xildhibaankeena Aadan Ducaale. Shalayna madaxweynaha agtiisa waan ku wada ballan qaadnay, focal point uu yahay Soomaalida, xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda oo dhan dabcadka way leeyihiin. Laakiin inta aniga anoo jooga oo Xukuumadda Kenya oo ku challenge gareeyey qadiyadda Soomaalida anoo maqlaayo la fadhiya ayaan xisaab lahayn markaan ka maqanaba iska daa kaashada, laakiin muga adika aad kaalmaysaan ayuu asna idin kaalmayn karaa, laakiin asiga keligiis hadday noqoto dalkiisii oo cadow ku soo duulay oo in laga celiye ay tahay nin hor istaagan oo laga celi laaya unba beri noqonaya haddii oo marka dambe uu Soomaalida hala yeelo Soomaalida, Soomaalidiina aanay waxba qabanayn. Laakiin wallahi dadkii Soomaalida waa kuwana, waa istaageen, waa shaqaynayaan, waa cararayaan, kanay la yimideen, kaasay la yimideen, kaasay sheegeen, dadka dhibaatada gaarta xataa waa kaalmeeyeen sida ayaan horeba aad yeesheen oo kale. Ha la yeelo wax ka harana insha Allah. Annaguna waan dadaalaynaa, waana wadaynaa. Cilaaqaadka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya meesha ugu fiicneed uu marayaa. Joint muxuu ahay cooperation committee waxa la yidhaha commissioner la sameeyo oo ministerial ah oo dhowaan aan rabno tiimkaas ministerialka oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminaya Xamar inay yimaadaan oo shirka ugu horreeyay Xamar lagu qabto. Marka cilaaqaadkeena waayahan meeshii ugu fiicneed uu marayaa, waxa ka soo harana Ilaahay idinkiis way hagaagayaan. Garabkiina Allah galo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna hana lagu salaamo, hana loo sheego xanuunka iyo dhibka ay tirsanayaan. Waan la wadaagnaa, waanan la qabnaa. Wax kastoo aan qaban karna Ilahay idinkiis waa qabanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay khayr aa idiin rajaynaa. Annaga waa safarna, waa sii soconaa. Khayr badan insha Allah. Hay.
Wax yar anagaan sugnaya.